Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo mar kastoo aad joogtaan, kusoo dhawow mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaanu qaadan doonaa casharkii shanaad ee Baro Social Network. Akhyaarta sharafta leh, waxaanu soo qaadanay ilaa iyo afar cashar aynu kaga hadlayno social networka, marxaladaha kala duwan oo soo maray. Kanna waa kii shanaad. Waxaanu ku qaadan doonaa qodoba dhowra. Ugu horeyn, akhyaarta sharafta leh, haddaynu fiirino waa maxay su-aasha, waxay noqon doontaa, akhyaarta sharafta leh, goormee ayaa la helay internet? Internetka goormee ayaa la helay? Goobtee lagu helay? Yaase helay? Haddaynu ka jawaabna, waxay noqonaysaa jawaabto: internetka waxaa la helay 1969-kii. Waxaa laga helay Maraykanka. Cutubyo ka mida ciidamada militariga ayaa heleen. Ilaa iyo muddo dhexdooda ayaa isticmaali jiray, waxayna u isticmaali jireen projectiyo gaara oo iyagu u samaysteen. Su-aashaasna waxaan filayaa inaad ka qanacdeen. Internet waa maxayna waynu soo qaadanay horaan dabcan. Waxa ay haddaadan aqoon durugsan u lahayn, waxaad dib uga daalacan kartaa Jaamac Bisle YouTube adigoo ka raadinayo qeybta social networka. Su-aasha kale oon ka jawaabaynin ayadana waxay tahay: goormee ayaa la curiyey waxa loo yaqaano WWW ama World Wide Web? Goormee ayaa la curiyey? Waxaa la curiyey 1989-kii. Intaa kadib waxaa la iswaafajiyey internetkii iyo World Wide Web. Kadib sidaa ayay ku dhaqan galeen oo dunida u isticmaashay. Waxaynu eegi doonaa, akhyaarta sharafta lahay, sida loo isticmaalo internetka. Waxaynu eegaynaa Afrika sida looga isticmaalo internetka. Bisha hadda aynu ku jirno 31-geeda waxa uu noqon doono internetka iyo habka qaabka uu gaari doono. Ujeedaan, 2.9% ayay Afrika isticmaali doontaa. Celcelisna waxay noqon doontaa intaas. Akhyaarta sharafta leh, haddaynu inta fiirino, waxaa naga quseeyo waa sida loo isticmaalo internetka, waxyaabaha loo yaqaano internetka dadka gaarka u isticmaalo iyo maxaa la dhihi jiray Facebookyada iyo barnaamijyadaas iyo dadka bulshada intay la egyihiin. Waxaynu eegaynaa marka internet ahaan sida hadda loo isticmaalo iyo wadamada, inagoon ka bilaabayna ilaa iyo dhowr wadan oo East Africa ah. Kenya oo kale waxay isticmaashaa, akhyaarta sharafta leh, Kenya oo kale haddaan fiirino, waxay isticmaashaa 48,469,928 ayay isticmaashaa. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay, lacag ahaana intaas ayay noqonaysaa. Waad ujeedaan populationka iyo waxay marka waad ujeedaan intay isticmaasho. Haddii aan fiirino oo kale Libya oo kale, iyadana waa ay ka hooseysaa, aad ayay u hooseysaa. Waxay isticmaashaa 6 milyan iyo waxay isticmaashaa 408,900, 742 oo kale isticmaashaa. Haddii aanu sii socono, akhyaarta sharafta leh, wadamo badan oo waxaa jira saxaraha ka hooseeyo oo isticmaalkoodu aad u yaryahay iyo kuwo aad u badan yahay. Tusaale haddaan siiya, akhyaarta sharafta leh, meeshaan oo kale haddaan imaano, Sierra Leone oo kale haddaan fiirino, waa 6 milyan iyo 6 milyan ayay noqonaysaa iyo wax la jiro. Soomaaliya oo kale haddaan imaano, 11. Dabcan waxaad ujeedaa Sierra Leone in annaga ka qad fiicanna ama ka isticmaal badannahay. South Africa oo kale waa 55 milyan iyo wax la jiro. South Sudan oo kale way naga isticmaal badan tahay, waa 13 milyan waay. Annagana waxaan joognaa 11. Ma aqaan sababta ay nooga isticmaalteen, innaga oo waxa weeye kaga horreynay internetka iyo barnaamijkiisa. Sudaanta weyn waa 42 milyan oo kale. Marka saas ayaa loo isticmaalaa internetka. Akhyaarta sharafta leh, barnaamijkan oo ahaa Baro Social Network, anoo Jaamacada Bislan la socodsiinay, intaynu dib dambe u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.